Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba arkatashnaal hoş geldin. Kusoo dhawaad channelka Marin Teaching Channel. Magacayga Marin waaye. Maanta waxaan soo gelinaya cashirkii unitkii shanaad buugga ah ee kiga aan weli ku jirnaa doğa olaylarını, yani dhacdooyinka dabiiciga ah, masiibooyinka, masalan daadadka, qorax madoobaadka, waxyaabaha oo natural disasterka. Marka maanta waxaan baranaynaa güneş tutulması. Güneş tutulması waxaa la dhahaa qorax madoobaadka, yani qorax markay madoobaado. So en ilginç doğal olaylarından biri güneş tutulmasıdır. Yani waxyaabaha ugu adag, waxyaabaha oo ama yani waxyaabaha ugu adag oo dhaca waxaa ugu daran qorax madoobaadka, yani hadda dhan inay madow noqoto, caalamku madow noqonaa soma. Güneş tutulması, qorax madoobaadka, ayni hareketi sırasında meydana gelir. Yani xarakeedka ay samaynayso ayay ku imaataa. So ay güneşi ile, yani qorax madoobaadka waxa sababa wax ka wadan, ay güneşi ile dünya arasına girer. Yani qoraxda, maxaa la dhahaa, qoraxda adduunka dhan ayay dhex gashaa ma ku wareegtaa. Güneşini ışığı, nalkeeda, dünyaya gelmez. So marka qoraxdii nalkeeda adduunkii ma gaaraya hadday madow noqoto, soma mugdi noqoto. Dünya karanlık olur. Adduunyada waxay noqonaysaa mid mugdi ah because iftiinka ma gaaraya. Bu güneş tutulmasıdır. Tan waa qorax madoobaadka. Bu güneş tutulmasıdır. Tan waa qorax madoobaad. Kan ku xiga maxaa la dhahaa? Gökkuşağı. Gökkuşağı, kuşağı waa waxaa la dhahaa, what do we call, rainbow Englishka. Rainbow waa qaansaroobaadka, roobka markuu da'ayo waxyaabaha bahalka oo todobada kalar loo samaysma ayaa la dhahaa. Sorry, dabka ka dhici raba, mugdiyo noqday, aan dabka soo geliya. Okay, marka waan soo geliyay dabkii. Marka maxaa la dhahaa kan rainbowga ama qaansaroobaadka? So waxaa la dhahaa doğadaki, yacnaha bahalka naturalka, en güzel manzaralardan biri gökkuşağıdır. Waa yacnaha waxyaabaha la daawado. Masara waxaa la dhahaa masala meelaa fadhiisata, maqaaxi ah, xeeb yaroo qurux badan ay leedahay, beach yar qurux badan, meelo yaroo green green oo la daawado, waxyaabaha viewga la dhaho oo kamid yahay la daawado yani. So waa midka ugu quruxda badan yani. En güzel manzaralardan biri gökkuşağıdır. Bu olay meteorolojik bir olaydır. Yacnaha kan meteorologic waa yaqaana qofka iskuul soo dhigtay, yani ereyga English ka imaaday ee meteorologica. So meteorologic waxaa laga wadaa bahalka oo dadka xidigaha baaro kale masala, macnaha waxyaabaha oo xidigaha, bisha, waxaasoo dhan dadka oo yani ku shaqada leh, waxyaabaha oo yacnaha xidigaha iyo badda iyo waxyaabaha yacnaha saadaasha hawada la dhahaa meteorologic af Soomaaliga, saadaasha hawada. So bu olay meteorolojik bir olaydır, waa dhacdo oo ah saadaasha hawada kamid ah. Gökkuşağında yedi rengi bulunur. Waxaa laga helaa toddoba kalar, toddoba midab buu leeyahay somaha. Bu renkler, midabadana, kırmızı waa kalarka casaanka ama guduudka loo yaqaano. Turuncu, yacnaha kırmızı waa guduud, casaan qof sida u yaqaano ama red English. Turuncu waa orange, kalarka oranjada ah. Sarı, sarı waa kalarka oo ah yellowga ama jaalaha. Yeşil waa greenka, kalarka greenka ama cagaarka ah, akhdar maa la dhahaa maganax noocaas. Mavi waa kalarka bluega ah, blue, mavi. Lacivert, lacivert waa blue navyga, yani buluug maarka af Soomaali dhahaa, blue navyga waa lacivert. Ve mordur, morna waa kalarka la dhaho purpleka, purple af Soomaali wax lagu dhaho purple, kalarka yacni pinkigana ahayn oo purpleka la dhaho. English purple la dhahaa, af Soomaaliga xitaa isoo qoraa, ana xitaa maku garanaa af Soomaali purple wax la dhaho, yani kalarka purpleka ah. So kaas waa midkaas. Maxaa soo haray? Yıldırım. Yıldırım waxaa la dhahaa, muxuu ahaa, hilaaca, yani roob da'ayo gugaca yeere, hilaaca macnaha wac dhahaya, kalarkaas ayaa waxaa la dhahaa yıldırım.
Gökyüzü cirka ile yer arasındaki elektriktir. Yacnaha cirka waxyaabaha bahasha oo electrica camal ayaa koronto kale sumaan ka dhacda. Bulutlar, bulut waxaa la dhahaa daruurta ama caadka. Bulutlar daruurta, English cloud aa la dhahaa English. Birbirlerine sürtünür ve elektrik enerjisi meydana gelir. Yacni markay isku tagaan waxay ka wadaan waxyaabaha sababa waxa marka iska cilmi baaris, yani ilaaha wax sababa, laakiin cilmi baaris ahaan haddaa wax iska natural oo ilaah keenay yihiin, cilmi baaris ahaan waxay sheegayaan waxyaabaha sababa. So waxay kuleeyihiin hawada daruurta iyo birbirlerine iyo sürtünür, markay daruurta ay isxoqdo kulaha ay isxoqdo ayaa maxaa dhacaya? Elektrik energy, energyga electric camalka uu sameeyo meydana gelir ayaa ka dhalataa. Bu elektrik enerjisi, electric energyga electricka ama korontada, hızla toprağa iner ve yıldırımı oluşur. Yacnaha maxay ku dhacdaa? Toprak maxaa la dhahaa? Topraga waa ciidda yacni. So hızla toprağa iner, dhulka usoo degataa, inmek waa soo degataan soma, ve yıldırım oluşur, markaasa waxaa dhaca yani biriqda waxa la dhahayo ayaa dhacda. Kan waa fahanteen. Waxaa soo haray kar. Kar waa barafka. Kar bir yağış çeşididir. Barafku waa yağış ne demek? Barafku muxuu yahay? Waa roobab aa la dhahaa. Barafka bir yağış çeşididir waa roobabka. Yani barafka maxaa sababa? Waa roob oo kale soma çeşitli. Waa nuuc roob ah yani barafka dhahay waa nuuc roob ah barafka. So bulutlarının daruuraha içerisindeki dhexdooda su damlacıklar soğuk veya havalı karşılaşır veya döner. Yacni hawada ama daruurta dhexdeeda ayaa maxaa ka dhacaya? Biyo oo la dhahayo damlacı. Maxaa laga wadaa damlacı? Damlacık yacni maxaa la dhahay? Bulutlarının daruurta içerisindeki dhexdeeda su damlacıkları yacnaha dhibicda daruurta dhexdeeda ka dhacda, soğuk havayla karşılaşır, hawada qabowga ay ku qasantaa, veya döner, kabacdina waxay isku bedeshaa soo maha, barafay noqonaysaa, yacni way barafoobaysaa, barafow. Bu damlacıkları yacnaha dhibicdan roobka yani markuu soo dhibic ma sameeya caadka daruurta birbirlerine yapışır veya büyük, kabacdi way isku dhagaan, way isdhex galaan, yani büyür, way waaweynaadaan. Böylece kar tanelerini oluşturur. Sidaas darteed maxaa dhacaa? Barafka sidaas ku dhacaa marka, yani barafka sidaasuu ku dhacaa, yani xabad xabad markuu noqdo uu isku dhago. Saas macnaha xabad xabad noqono saas u samaysmaa barafka. Çok sayıda kar tanesi çeşidi vardır. Dan maxaa dhaca? Çok sayıda, sayıda yani waxaa laga wadaa tirada ama xisaabta, tirada af Soomaali dhahaa ama yani tirada. Çok sayıda yani tira badan, kar tanesi yani dhowr xabo kar ah oo baraf ah ayaa muxuu sameynayaa oo kala duwan yani ama ereygan çeşitmek waxaa la dhahaa kala duwanaan, yani waa difference, noocyo kala duwan. Çeşittir vardır ama hepsi altı köşelidir. Kar tanelerinin şekiller birbirine tıpatıp aynısı değildir. Yacni dhammaantood maxay sameeyaan? Ama laakiin hepsi altı, altı waa garanaysin soma, waa lambar 6. Altı erey koşmekna muxuu yahay? Yani si lix lix gees ah ay u samaysmaan yani Ama hepsi altı köşelidir, lix lix geesay u samaysameen, lix gees ah, si lix dhinac ah. Kar tanelerinin şekilleri, yacnaha kaarka barafka taneleri halhalkiisa birbirine muxuu sameeyaa? Tiba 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 waa erey yani oo macno gaara leh. Tiba tiba aynası değildir, yacni ma aha joojiye ama maxaa la dhahaa af Soomaaliga, yani mid joojiya ma aha. Tiba tiba aynası değildir, ma aha mid isku mida joojintiisa. So qaybta saas uga gudbin, maxaa imaanay? Rüzgar. Rüzgar waa duufaanta badda ama hawada. So rüzgar maxay dhaheen? Kar, sorry, rüzgar atmosferdeki, atmosfer waa garanaysa, hawada. Havanın dikey ve yatay hareket sonucu oluşur. Yacnaha dikey waa maxay noqonaysaa? Horizontal la dhahaa, yani wax oo gees oo yani dhinac dhinac u jiifa horizontalka. Vertical, dikey waa vertical la dhahaa, vertical, verticalka Englishka la dhahaa waa macnaha wax toosan oo straight ah. Then maxaa ku xiga? Dikey yatay. Yatayna waa horizontal. Yatay waa horizontal. Kan kale muxuu ahaa? Dhirirkana siman, waa wax siman. Horizontal iyo waxa la kala dhahaa iyo vertical Englishka. So sonucu oluşur, yani hareketini sonucu oluşur, yani wax dhinac dhinac isku dhaafaya, yani horizontal iyo vertical ah. Maxaa la dhahaye? Sonuçkeeda, yani sonuç waxaa laga wadaa ugu dambeynta, yani oluşur ay ka abuurantaa. Hava esiri, esiri ne demek? Esinir, sorry, esinir. Esinir maxaa laga wadaa isagana? Kulaalaabasho, yani kululaad, yani hava esirin, hawada marka kululaato, ve yükselmeye başlar, hawada yani way kululaanaysaa, inay kor ay kor sii aado, kuleel kusii bilaabayo. Hızlı bir şekilde, yacnaha nooc si dhaqso ah ama xaalad dhaqso ah, hareket eder, ayay waxay u samaysaa xarakad ama dhaqdhaqaaq. Yeryüzündeki diğer nesneler çarpar ve rüzgar oluşur. Rüzgar hızına göre fırtına, fırtına waxaa la dhahaa duufaanaha ayadana, hortuma gibi isimler alır. Yacnaha waxyaabaha yacnaha tsunamida, waxyaabahaas magacyadaas samaysataa, ay samaysataa. So yeryüzü maxay tahay marka? Yeryüzü af Soomaaligeeda da af Soomaali u raadi, yani yeryüzü waxaa la dhahaa yeryüzündeki waa dhulka, yani yeryüzü. So yeryüzündeki dhulka, dhulka dhexdiisa laga hadlaya. Diğer nesneler iyo maxaa la dhahaye, diğer waa wax kale, another, iyo waxyaabo kale çarpar ayaa isku dhaca. Çarpmak waxaa la dhahaa shaygu inuu isku dhacsayo. Masala gaariga hadduu meel jugsiiyo waa çarpmak. So markay isku tarmaan ama isku imaadaan, yani ve rüzgar oluşur, waxaa samaysantaa daruur, yani daruur maa, sorry, duufaanaa samaysantaa. Rüzgar hızına göre fırtına, rüzgartana ama duufaanta waa laga wadaa duufaanta. Xawaaraha ay ku socoto, hızına waa xawaaraha, göre marka xawaaraha ay ku socoto loo fiiriyo maxay samaynaysaa? Fırtına, fırtına waxay samaynaysaa onkod ama yani fırtına onkod ama dhawaaqa, yani onkodka. So kabacdina hortum, hortumna waa yani tubo camal ay noqonaysaa. Gibi isimler alır, yani magacyo waxay qaadanaysaa tubadoo kale ah. Hortum waa tubadoo kale, hortum. So saddexdaas kusoo gabagabeynayna, mid ka badinayay. Next time waxaan qaadanaynaa saddexda insha Allah, dhulgariirka iyo daadadka iyo waxyaabahaas qaadan doona insha Allah. Saddex kabacdi waxaan ka shaqeynaynaa su-aalaha. Marka adinkan sii try garay insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena. Fadlan haddaan ku cusubtaa subscribe saar, tanala joogtana ku mahadsan tahay. Video like saar, asxaabtiina share garay insha Allah. Sorry, xooga mashquulka iska badan, waa jeclaa markasta cashirka dailyna inii soo gelin, laakiin marko.
Xoogaa busy aan iska noqdaa, marka waa ka gaari waayaa, taasna waa ka raali noqonaysiin insha Allah. Laakiin waa dadaala inta oo fasaxa lagu jiro, jaamacadda xiranta, maadaama bilka adigu bisha dambe ay furmanayso dhammaadkeed insha Allah. Marka sidaas aan kaga tagaa insha Allah, nabadgelyo ilaa cashirkeen dambe aan ku kulmi doono. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.